Taliska Maraykanka ee Africom ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeyn uu ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya uu ku burburiyey xarumo iyo saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen. Walow uu Maraykanku dhowaan sheegay inuu dhimayo ciidamadiisa Afrika, haddana waxa uu xusay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ka wado Soomaaliya aanay dhimista ciidamadaasi aanay saameyn ku yeelan doonin. Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa weli sii kordhaya weerarada ciidamada Maraykanku ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku qaadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka howlgala qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen ciidamada Afrika ee Maraykanka ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqaymo ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Hulaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Africom ayaa warka ay soo saareen waxay sidoo kale ku qireen in ay burburiyeen xarumo iyo saldhigyo Shabaabku ay ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana ay ka dileen laba xubnood oo ka tirsan dagaalyahanadooda halkaasi ku sugnaa. Maysan sheegin ciidamada Maraykanku in dagaalkaasi marka laga reebo duqeynta inuu jiray wax iska horimaada oo deegaanka Hulaay ay ku qaadeen uu ka dhacay halkaasi. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay kordhinayaan cadaadiska militari oo ay ku hayaan Al-Shabaab, iyagoo gacan siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalada xooggan kula jira dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab oo sida ba'an uga soo horjeeda jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada AMISOM ee waddanka. Dhowaan ayay ahayd markii ay isku horimaadyo culus ay ku dhex mareen deegaanka lagu magacaabo Daarusalaam iyo sidoo kale degmada Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo isgarabsanaya waxay dagaallo xooggan maalmihii ugu dambeeyay ay ku qaadayeen deegaanada lagu tuhmayo in ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shabaabku waxay marar badan dafireen guulo ay ka sheegteen ciidamada Maraykanka warar ay ku soo saareen dagaalada lagu qaadayo deegaanada ay ku sugnaayeen. Inta badan weerarada ciidamada Maraykanku ay geystaan ayaa dhaca xilliyada habeenkii ah, waxaana ay sheegaan ciidamada Maraykanku inay yar tahay tirada wax ku yeelooday dagaalada ay ku qaadaan kooxaha Al-Shabaab dadka rayidka ee ka agdhow goobahaasi. Inkastoo deegaanka Hulaay ay weerar ku qaadaan ciidamada Maraykanku, haddana ma jiraan cid rayida oo ay sheegeen inay wax ku noqotay. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarka la sheegay in lagu qaaday saldhigga ay ku lahaayeen deegaankaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin arrimahani oo dhani waxay imaanayaan xilli madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump markii uu talada qabsaday uu ku baaqay in ciidamadiisu ay kordhiyaan weerarada ay ku hayaan shabaabka ku sugan Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya, waxaana qaarkood ay waxyeello u geysteen dad rayid ah. Ciidamada Maraykanka gantaalaha ay ku ridayeen deegaanada shabaabku ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, ma jiro war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.